أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار بنهجه إلى يوم الدين، وبعد. Casharkii labaad ee taariikhdii Soomaaliya, sooyaalkii qarnigii tegay ee dulmarka ahaa, markii Talyaaniga uu si fiican u caga dhigtay degaanka koonfureed, dhanka waqooyina ay Daraawiishtii jabtay, wuxuu bilaabay nidaamkii faashiga ahaana uu ka dhashay dalka Talyaaniga. Iyada qudheedu waa qodob muhima keenay inay soo degdegaan. Waxay bilaabeen inay kusoo sikadaan dhulkii gudaha ahaa oo dhaafsiisnaa heshiisyadii ay horay ula galeen Barqash. Inkastoo uu sahamadooda iyo maamulkooda uu ilaa iyo Buulo Berdi soo gaarsiisnaa, misena dee maamul adag ma ahayn. Hadda waddadii way u bannaanaatay, si xoogle ayay usoo dhaqaaqeen inay maamulkoodii fidiyaan, iyagoo weliba hanaan cunsuriyad ka buuxdo oo culayskiisa iyo shidadiisa leh bay kusoo sikadeen. Ninkii ugu horreeyey oo ka hor yimaada wuxuu ahaa Sheekh Axmed Gabyow. Sheekh Axmed Gabyow degmada Cadale ayuu ka ahaa nin shiikha, xer ayuu halkaa ku haystay. Waxa dadkan waxuu ahaa weligeed waxay ahaayeen dadka diinta leh. Sheekh Axmed Gabyow wuxuu damcay inuu dadkiisii la hadlo oo uu u sheego ninkan socda iyo shidada uu hayo. Wuxuu jeclaystay in lala diriro ciidankii gumaysiga ahaa. Dadkiiba xertiisiibaa ka cagajiiday. Wuxuu arkay dadkii inayan dagaal diyaar u ahayn. Sugaan qurux badanoo uu ka tegay baa waxaa ka mid ahayd Sheekh Axmed, Allah u naxariiste: "Rijaalka kaafiree rugtaan yimid, sidii rasuul Rabbi nooma soo dirin, kuma rabnoo naga reedbax waan nidhi. Haddaadse la dagaasho ruux kaa roon, reerkaad la kaashan laydna kaa raagaan, ragow hadde qalbi waa rafaadaa." Sugaan dheer baan intaa ka soo qaaday oo Sheekh Axmed Gabyow uu lahaa oo ku muujinayo sida dadkiisii ayan ula garan in lala dagaalamo. Waxaa xigay Sheekh Xasan Barsane oo isagu 1942-kii bilowgii sanadkaas yaa dhambaal loo diray Dibeji ka socota Dibeki oo uu ka codsanayo inay hub ka dhigaan. Dadku waa iska hubaysnaa, hub badan lama haysan, hub tayalena lama haysan, laakiin qoryaa la haystay iska tira ah, inay qoryaha dhigaan si loo maamulo maamulka Dibeke ay u hoos yimaadaan. Sheekh Xasan Barsane bayaankiisii, Allah u naxariistay, bayaankiisii caddaa buu ka soo saaray oo ku diidayo inuu hub ka dhigo iyo maamulka Talyaaniga. Bishii Maarso 24-keedii ayay Xamar ka soo baxeen ciidan laba guuto ah. Degaankii webiga Shabeelle koonfurtiisa dhulka uu maro oo dhan bay ku baaheen. Sheekh Xasan iyo xertiisii iyo dadkii raacsanaa gumaad baa helay. Shiikhiina nolol ayay ku qabteen ilaa uu xabsigii Xamar ku dhintana xabsiguu ku jiray. Waxaa kaloo jiray nin la yidhaahdo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi oo tuulada Dible deganaa. Isaguna 1926-kii ayaa waxaa u yimid, waa la ogaa sheikhu inuu nin madax adag yahay, xerna ku haystay meesha. 26-kii bishii Oktoobar baa waxaa u yimid niman saraakiilah oo Talyaaniya. Waxaa la socday Cabdiraxmaan Maxamed Abikar. Jenaraal Liqliqato buuggiisa sheekadan uu ku qoray maruu ka waramayay wuxuu yidhi waa u yimaadeen, waxay ka codsadeen in maaragtay uu cashuur bixiyo.
Inuu maamulka ka mid noqdo, hadduu hub haysto inuu hub dhigo. Shiikhii nimankii waa sooriyeeyey, sooriyadii dusheedii buu ku dilay saraakiishii iyo ninkii la socday. Isaguna ciidan baa lagu soo kiciyey, inkastoo uu baxsaday, laakiin ayaamay qaadatay in Sheekh Maxamedna halkaa uu ku dhinto. Talyaaniga dhaqdhaqaaqaas wuxuu uga dan lahaa inuu xasiliyo goboladan koonfureed maamulkooda, dabadeed uu u gudbo gobollada Mudug iyo inta ka sarreysa. Halkaas waxaa ka dhisnaa laba maamul sidaan soo sheegnay oo ciidan leh, oo haddii Alla kuu ron yahay midi soo jireen buu ahaa, midna qarnigii tegey aakhirkiisii buu dhismay. Inkastoo uu dhismay, misena maamul xoog leh buu noqday oo degmooyinkiisii iyo goboladiisii iyo ciidankiisii iyo ganacsigiisiiba leh, xiriirkiisii ganacsi. Bishii Abril 24-kii, intuu xasilinayay degaankan koonfureed, Dibeki mashruucan in gacanta uu ku dhigo gobolada Soomaaliya oo dhan kor baa laga soo faray, barlamaankii Talyaanigaa soo faray. Markaasba wuxuu bilaabay ciidamo duubcad la yidhaahdo inuu dhiso. Waxaa kaloo u yimid ciidamo Eritreyaan iyo Liibiyaan iyo isugu jira oo laga soo diray dhulkii uu Talyaanigu gumaysanayay. Waxaa dhacday bishii Abriil 24-keedii nin la yidhaahdo E Coronary ayuu wuxuu u diray gobolka Bari. Boqor Cusmaan buu wuxuu ka codsaday ninkan inuu yahay survey, geology survey, dhulka nin baaraya. Waa uu ogolaaday boqorkii, laakiin dhul baarid keliya maahayne, waxay ahayd inuu sahmiyo meelaha ciidanka ay mari karaan marka lagu duulayo gobolka. Waxaa dhacday ninkaasi macluumaad fiican buu la yimid. Bishii Julaay 1925-keedii, 1925-kii bishii January, wareegto ayuu soo saaray E Coronary uu Boqor Cismaan iyo Cali Yuusufba ku leeyahay, Suldaan Cali Yuusuf, in ay hub ka dhigaan. Arrintaasi waxay ku noqotay waxay la yaabaan, heshiiska iyagana maahayn bay dhaheen, hub aanu dhigaynaana ma jiro. 1925-kii bishii Julaay Dibeki ninbuu wuxuu usoo magacaabay degmada Hobyo. Suldaan Cali ninkii iyo dhambaalkiiba wuu soo celiyey. Arrintaas aada buu uga xumaaday ninkii ahaa Dibeki. Wuxuu bilaabay marka ciidan inuu soo diro, ciidankaasoo saddex urur ahaa. Ururna Gaalkacyuu si toosa u aaday, ururna Ceelbuur, ururna Hobyo. Ciidan hubaysan oo hub daran dooriya ayaan Soomaalidu horey u oqoon wata ayuu ahaa. Cali Yuusuf markuu la hadlay raggiisii, la tashaday, waxay u sheegeen inayan dagaalami karin oo uu isdhiibo, waayo saldanadda kacdoon baa jiray markaas, ama ha ahaato dadkii degaanka, ama ha ahaato maamulkiisa, ama ha ahaato dadkii raacsanaa, ama ha ahaato dadkii adigu saldanaddu hash bay ahayd xilligaas. Sidaa darteed ma diriri karray dhaheen. Taasi waxay keentay marka inuu isdhiibo. Nin baa loo soo diray, wuu ogolaaday in magaaladii uu soo galo isaga iyo ciidankiisii. Waxaa dhacday Gaalkacyana nabad bay ku galeen, Ceelbuurna nabad bay ku galeen. Waxaa taariikh reebay degmada Ceelbuur oo markaas loo soo magacaabay nin la yidhaahdo Captain Franco Carole. Captain Franco nin fashiistiyo adag buu ahaa isaga qudhiisu, nin dagaalkii koowaad ee adduunka dhaawacyo badan ay kasoo gaareen buu ahaa, nin kibir badan oo Soomaalidu isu sheegeen buu ahaa. Daldalool magacaas baa loo yiqiinay. Sababta magaca loogu bixiyeyna waxay dhaawaca faraha badan oo korkiisa ku yiilay. Wax badan bay Soomaalidu ka sheekeeyaan ciidamadii halkaas yimid Iyo falaad xumidii ay dadka kula kaceen aad bay dadka u shideeyeen. Maxamed Saalax Ladane wuxuu iga sheekeeyey, aniga oo kurayo dhowr iyo toban jir ah, degmada Jiriiban baan lo ka keenay, waan xasuustaa buu yidhi. Nin Talyaani ah oo meesha joogay baa dibi lo-dii aan waday ka mida agtiisa ka ciyey, xabad buu qaatay, dibigii buu meeshii ku toogtay. Markaasuu wuxuu yidhi, yaanan mar dambe maqal lo agtayda ka cida. Wuxuu yidhi, maantaa wixii ka dambeeyey lo-da haddaan soo waraabinno waanu fogeyn jiray si codkeeda aan loo maqalo loo dilin. Daldalool sheekadiisa buugga uu qoray Generaal Liiqliiqato, Allahu naxariiste, wuxuu yidhi saddex nin oo akhyaartii degaanka ka mid ah, dad Soomaalida degaanka sumcad ku lahaa ah, buu xiray. Saddexdaa nin, nin wuxuu ahaa Maxamed Maxamuud Godogode, ninna wuxuu ahaa Xirsi Maxamed Guushaa, ninna wuxuu ahaa Geelle Garoon. Saddexdaa nin markuu xiray aad bay uga xumaadeen dadkii degaanka. Waxaa dhacday marka kacdoonkii Cumar Samatar uu hogaaminayay, halkaasuu salka ku hayaa. Kacdoonkaasi wuxuu ahaa rag dhalinyaro isurursaday oo awalba ka xumaa imaatinkii Talyaaniga ayaa waxay yeeleen is-abaabulay. Abaabulkoodii wuxuu ku biyo shubtay xeradii Ceelbuur ku tiil oo qalcaddii awal ahayd qalcadda ciidanka suldaanka, haddana uu degay sarkaalkan Talyaaniga iyo ciidankiisii, inay xeradii weeraraan. Waxaa u suuro gashay inay rag xeyn ah xerada gudaheeda geliyaan, dibaddana ragay ku diyaarsadaan. Adigu sheekooyin baa laga sheekeeyaa, Soomaalidu ka sheekeeyaan, waxba ku fogaan mayno. Daldalool kabtankii Franco Caroli halkii ayaa lagu dilay, ciidankiisiina in badan lagaga laayay, wixii hub halkaa yiilayna gacantay ku dhigeen. Hubkaasi waxaa ugu weynaa laba qori oo qoryaha darandooriga u dhaca. Soomaalidu waxay u yiqiineen bambam. Ma jirin qori darandooriya oo Soomaalidu ay haysteen xilligaas. Talyaaniga arrintii aada buu uga carooday, waayo mashruucii uu ku socday bay fashilinaysaa. Ceelbuurna degmooyinkii ugu sokeeyey oo uu Cali Yuusuf ka talinayay bay ka mid ahayd. Waxaa dhacday waa soo baxeen, meel dhexay fariisteen ciidankii Cumar Samatar. Markiiba ciidan buu u soo diray isabaabula. Wuxuu soo diray nin la yidhaahdo Lieutenant Colonel Splendorelle. Corneelkaasi ciidan buu abaabulay in Ceelbuur gacanta Talyaaniga uu ku soo celiyo. Uma suuro gelin, ambush bay u galeen. Adigu ciidankii halkaas Soomaalidu ay ku laayeen waxaa ka mid ahaa Colonel Splendorelle. Markii shilkaa labaad uu dhacay ee culus, hoggaankii ciidanka waxaa la wareegay wasaaraddii gaashaandhigga ee Talyaaniga. Talyaanigu wuxuu soo diray ciidan iyo hub, sarkaal buu soo raaciyey. Dibeekii waxaa la yidhi kala bax qorshaha dagaalka marka faraha. Sidaas ayaa ciidan xoog leh lagu soo weeraray saldhiggii Ceelbuur. Halkaas ayaa lagu jebiyey Cumar Samatar iyo kacdoonkiisii. Cumar Samatar kacdoonkiisii markii la jebiyey, dhanka iyo Etoobiya u carareen. Talyaanigii marka wuxuu bilaabay in uu Cali Yuusuf uu Xamar u qaado iyo odayaashii kaloo meesha la joogay. Wuxuu kaloo bilaabay inuu abaabulo dadkii degaanka, inuu ciidan xoog leh ka qorto. Wuxuu abaabulay si Soomaali ayan isugu imaan inuu iyaga isku jebiyo, lafageri iyagaa laysku jebiya. Dagaalkaas oo tifaftiran Talyaanigu uu qaadayo Wuxuu ku yaalaa buugga la yidhaahdo Horizontal Empire Horizont, Empire Horizont, oo Deveki qudhiisa qoray, 300 iyo dhowr iyo soddon safxadood wey. Markaas wuxuu guda galay in uu ciidan xoog leh Soomaalidii ka ururiyo. Boqor Cismaan buu dhambaal u diray. Boqor Cismaan wuxuu shiriyey dadkiisii. Dooxada la yidhaahdo Noobir ayaa la isugu tegey. Bilko dhowaad buu fadhiyey. Delegationadu meelo badan bay ka yimaadeen. Markii halkaa la isugu tegay, su-aashaa buu dhex dhigay: ma isdhiibnaa mase waanu dagaalanaa? Dadkii halkaa isugu tegay oo qabaa'ilkii degaanka ahaa dhammaan waxay isku raaceen in la dirdho ee aan la isdhiibin. Yuusuf Faratol nin la dhaho oo raggii halkaas joogay ka mid ah ayaa shirkii markuu dhammaaday suugaan qurux badan ka tiriyey. Faras Xubbi la yidhaahdo oo uu lahaa buu intuu hoggaanka qabsaday. Suugaantiisii waxaa ka mid ahayd: "Tan iyo ximirkii dayreed waxaan xagada kuu daajay, xaanxaantintii waxaan fardaha kaaga xero dhaafshay, waxaan qoofalkaa kuugu xiray xarabad weeyaane. Xubbiyaay rag laysugu xotomay laba xiniinyoode, nin xishoonaya waa kanoo xiray bilaawahaya, ninkaan xuralcayn doonahayn xawda how boqo." Farasku la hadlaya Xubbi. Xaarxaaro Cali bay dagaal kaga xumeeyeene, isagaa intuusan xarbiyin xoray salabkiiyo, inagu xaadiriin baynu nahay xumiya khayraade, inaynaan xamaaliin gelayn xa aan ahaan weeye. Suldaan boqorkii xariirtiyo ahaa xaalid iyo shaaha, inuu haatan xaami isu rogay gaalo hays culis. Sugaantii laga tiriyey xiliyadaas ee quruxda badnaa la tiriyey buu ka mid ahaa. Talyaanigii marka wuxuu bilaabay inuu dagaal soo qaado. Saddexdii urur oo guutaa iyo guuto kale uu ku soo daray ayuu dhulka ku soo daayey. Dhacdooyinkaas markii hore waxay soo degeen Eyl, degaanka Eyl. Dabadeed waa ay isqaybiyeen, qolona dhanka xeebtay mareen, qolona dhanka gudaha ah, qolona galbeed bay inta u baxeen kor soo aadeen. Taqriiban ciidan 5000 gaaraya ayuu boqorku markaa haystay oo qalbi adag ku dirirayay. Runtii saddexdii guutoba way caabiyeen, dhaawac xooglena way u geysteen. Inkastoo laga hub fiicnaa, misena hub bay haysteen iyaga qudhoodu, niyadna waa ku dirirayeen. Dhaawacyadaas isdabajoogga ee Talyaaniga gaaray dabadeed waxaa dhacday inuu qorshihiisii dagaalka bedelo oo uu badda marka ka soo weeraro. Dagaalkii uu badda ka soo weeraray baa wuxuu qaatay inuu ku qabsado doonyihii xeebaha yiilay oo dhan, waxna uu burburiyo, degmooyinkii saldhigga u ahaana sida Baargaal iyo Xaafuun iyo Raas Casayr, Caluula, degmooyinkaasna uu dab qabadsiiyo. Taa iyadaa dhaawac baa ka soo gaaray nidaamkii Boqor Cismaan odayga ka ahaa, dhaawac dhaqaale iyo dhaawac dee dadkii magaalada deganaana baadiyay u qaxeen. Markaa dabadeed waxaa dhacday in saldhig uu ka dhigtay boqorkii Dharoor, dooxada Dharoor, dooxadaasoo dadkii intoosii badnaa isugu yimaadeen. Hal dooxo maaha, waa dhul aada u ballaaran oo biyuhu ay ku soo arooraan oo doog fiican leh. Xoolihii iyo dadkii halkaasaa la isugu yimid. Maraakiibtaas tirada ah ee uu Talyaanigu ku soo dagaalamay waxa uu qoray Dibeki 15 markab inay ahaayeen oo isugu jira kuwa ciidamada qaada iyo kuwo weerarka ah iyo kuwo waaweyn oo madaafiicda xoogga la rida. Dibeki dagaalkaas isagaa ka soo hormaray. Dagaalku mudduu socday, laakiin kii u dambeeyey ugu cuslaa Dibeki isagaa soo baxay. Degmada Bayla buu ciidan xoog leh guuto dhan isagoo wata yimid.
Wuu ku soo degay, wuxuu rabay degaanka inuu indha indheeyo. Dadkii degaanka deganaa markay maqleen Dibeeki baa yimid, magaaladii waa u firaaqaya, waa uga wada baxeen. Markay cidleeyeen aad buu uga xumaaday, markabkiisii buu ku laabtay, magaaladii duqeyn buu ugu dhaqaaqay, dhulkuu dhigay. Magaalada Xaafuun kuma uusan leexan socdaalkiisaas, wuxuu u gudbay magaalada Baargaal oo uu Boqor Cismaan fadhiyey. Dhambaal buu u diray Boqor Cismaan. Dhambaalkiisi waxaa ka mid ah: maraakiibtaadii oo dhanna waan haystaa, cunaqabateenna waan kugu hayaa, waxaan ku farayaa inaad isdhiibto, hubkana dhigto. Boqor Cismaanna wuu usoo jawaabay. Taariikhda uu Baargaal fariisanayo waxaa weeye 28-kii bishii Oktoobar 1925-kii. Wuxuu yidhi: isdhiibi maayo, hubkaygaan haysanayaa, adigana maraakiibta aad qabsatay hayso. Sidaas buu magaaladii marka digada uga dhigay oo dacalka dacal isla qiiqday mar qura. Gudahay galeen dadkii. Markii uu degmooyinkii magaalada digada ka dhigay, gudihiina ciidan buu kusoo daayey, xeebihiina ciidan buu kusoo daayey. Dagaalkaasoo taqriiban 2 sano iyo dheeraad socday, taqriiban 5 sanaa la dhahaa tan iyo Xamar intuu dagaalka kasoo bilaabay, laakiin 4 sano dagaalku wuxuu ka socday gobolka Bari, Majertinya gobolkii la dhihi jiray oo Nugaaliya Bari ishaysata ah. Ugu dambeyntii dadkii markay aad bay u mitideen runtii oo u dagaalameen, suugaantii ay curiyeen xilligaas dagaalyahanadii dagaalkaa ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa gabay uu lahaa nin abwaan oo la yidhaahdo Shanku Kibir. Wuxuu yidhi: rabbi tiis la laabane, intaan dabaqa lay tuurin, inaan gaalo taabac u noqdaa tu aan ahaan weeye, tib la qoray tebado dhaansanayo, teneg la ii miisay, tunkoo layga saariyo karbaash la igu toogaysto iyo naagahoo loo tashado, aniga oo taagan tiro badan ha joogtay intuu 10 jihaadayo, tallaahaan ku dhaartay xarbaa igala toolroon. Markii magaalooyinka la burburiyey gabay dheer oo uu tiriyey buu ahaa. Adigu ciidan xoog leh buu dhulkii kusoo weeraray oo degmooyin kusoo daayey. Ma jirin reer ilaa xoolihii baa laga qaatay. Xoolaha dadka reer miyiga ay leeyihiin ayaa wuxuu u ahaa sahay ciidamada tirada badan. 6000 oo ciidana baa lagu qiyaasaa inta uu kusoo weerartamay. Xoolahaasaa u sahay ahaa. Ceelasha waa ay burburinayeen, waxayna ku sugayeen dadka xoolaha soo dhaansanaya. Dagaalkaasi mudduu socday, ugu dambeyn waa loo tabar sheegtay, rasaastiina waa ay ka dhammaatay. Sida ku qoran warmo iyo fallaaro iyay ku dagaalameen xataa. Boqor Cismaan ugu dambeyntii waa uu baxsaday oo wuxuu galay Somaliland, xuduuddii Ingiriiska ayuu ka tallaabay. Wuxuu maxbuus u noqday markaa maamulka Ingiriiska ee halkaa ka talinayay. Askarta ilaalinaysay markiiba waxay ku dadaaleen in ay xushmeeyaan, gaar ahaan reer Burco oo xaaskiisa weyn ay ahayd. Waxay ku tashadeen si aanan loo ihaanayn in iyaga ay ilaalada Ingiriiska u ilaalinaya boqorku ay noqdaan. Runtiina abaal weyn baa taariikhda boqorka iyo odayaashii aan ka wareystay taariikhdaas ka sheegtaan dhacdada iyada ah. Taqriiban 2 sano iyo ziyaado ayuu halkaa ku maqnaa Boqor Cismaan. Talyaanigii Ingiriiskii baa wada hadlay. Talyaanigii baa ku cadaadiyey Ingiriiskii inuu boqorka soo dhiibo. Goortii la dhiibi lahaa boqorku waa u sheegeen nimankii ilaalada u ahaa in la dhiibayo. Haddiiba lay dhiibayo, wuxuu yidhi, cadanna uma baxsan karo, Ingiriiskii maamulkiisii baa fadhiya, barina galbeedna Jabuuti Faransiiskii baa fadhiya, koonfurna maamulkii Minilig baa soo gaaray oo waqooyi koonfurteeda.
Barina Talyaanigu ka soo cararaa fadhiya, haddayba markay dhiibid tahay anoo xora baan tegayaa, isdhiibayaa buu yiri. Sidaas buu kusoo dhuntay boqorka. Meel la yidhaahdo Xiddo ayuu ka soo galay gobolkii uu talin jiray, sidiibaa Talyaanigii uu ku qabtay. Boqorka waxaa la fadhiisiiyey markaas magaalada Boosaaso. Dadkii baa loo shiriyey, dadkii buu la hadlay, hadal taariikhda galay ayuu yidhi. Dhib baa dhacay buu yidhi, muddo dheerna waan idiin talinayay, bashar baan ahayoo khalad la-aan ma ihi, horta i cafiya buu yidhi, anna waan idin cafiyey. Dad naga xoog weyn baa nagu soo duulay buu yidhi, dadkaasoo aan nala diin ahayn, nala dhaqan ahayn, nala dad ahayn. Waxay waxna waa nagu dhigeenoo dhaawac xoogle ah, waxna waa la iman doonaanoo waxba kama naqaan buu yidhi waxa iman doona. Laba talaan idinkaga tegey, midna ahaada diintiinana haysto yiri, midna ahaada diintiinana haysta. Dabadeed Hurdiyaa loo gudbiyey. Hurdiyu wuxuu ku dhiibay seef astaan u ahayd xukunkiisii. Dabadeed Xamar baa loo gudbiyey. Markay taariikhdu ahayd Oktoobar 82-kii, markay arrintaa dhacday 3 bilood kadib, January 92-kii, 29-kii, waxaa yimid magaalada Xamar Prince Luigi Amadeo. Luigi Amadeo waxaa awoowe u ah boqorkii Talyaaniga Emmanuelkii saddexaad. Mashaariic fara badan oo guushii Talyaaniga uu ka gaaray inuu Soomaaliya oo dhan goboladii uu danaynayay gacanta ku dhigay, damaashaad loo dhigayo ayuu Xamar kaga qeyb galay. Mashaariic badan buu furay oo nidaamkii Talyaaniga horey u diyaariyey. Mashaariicdaas waxaa ugu weynaa oo ka mid ahaa kaniisadda Xamar ka dhisan iyo argada ka dhisnayd Arbaca Rukun dhinaceeda oo kaniisadda u dhoweyd. Waxaa kaloo ka mid ahaa warshadii sokorta ee Jowhar iyo beertii aseendooyinkii ay wadatay. Meelo badan oo dalka ayuu ku wareegay. Wuxuu furay taalayaal loo dhisay saraakiishii Talyaaniga ahaa. Hadday Ceelbuur ahaan lahayd taalluu ka furay, hadday ahaan lahayd Eyl taalluu ka furay, Tooxin taalluu ka furay, Xaafuun, Baargaal, Butiyaalo, dhulbaraha Kismaayo agteeda mara ilaa Doolow buu tegey. Aada buu dalka ugu wareegay. Markuu mashruucaas damaashaadka ee guushii ay gaareen uu dhameeyeyna, dalkiisiibuu ku laabtay. Halkaasaa waxaa taariikhda Soomaaliya u bilaabatay nidaam cusub oo Soomaaliya oo dhan ay ku gumoobeen, dad xora oo xoololaya oo dhulkooda mara oo axraara oo madax bannaan taladooda yay ahaayeen. Haddee waxaa dhacday in gacan shisheeye oo kala duwan, afar xoog gacantood inay galaan shacabkii Soomaaliyeed. Taasina si buuxda waxay u dhacday 28-kii, 1928-kii dabayaaqadeedii. Halkaas waxaa noogu dhammaaday qeybtii labaad ee taariikhdan kooban ee taxanaha ah ee aan kaga hadlayno Soomaaliya iyo qarnigii 20aad.